Maalinta Khamiista oo toddobaad walba laga fuliyo ololo nadaafadeed xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa maanta waxaa ololo wada banayn, islamarkaasina lagu banaynayay goobaha biyomareennada kala duwan ee magaalada Burco ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ka fuliyeen goobahaasi kala duwan. Buundada ugu weyn marka laga yimaado biriijyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco oo ay buuxiyeen qashin iyo sidoo kaleeta ciid ayaa maanta la furay. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiir ayaa faahfaahin ka bixiyey ololahani nadaafadeed ay fuliyeen iyo sidoo kaleeto wada banayntan ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ay ku jarayaan geedka garawaaga iyo banaynta buundooyinka biyomareenka ahi.
Saaka waxaanu joognaa buundadii weyneed ee bridgeka hore ee Burco u dhoweyd, buundadaasoo la dhisay 1977kii markii laamiga la dhammaystirayey dheer berigaa la dhisay. Maanta maadaama xilli roobaad tahay, shaqooyinkii maanta Khamiista ee nadaafadda ee magaaladan ka wadnay iyo waddo bannaynta ayay shaqadan ka mid ahayd. Waxaan maanta furaynay buundadii oo sidaa arkaysaan oo dhanba xaggan iyo ilaa xaggaa hore ay biyuhu ka baxayaan baanu ka banaynaynay. Buundadanoo muddo badan xidhnayd, islamarkaana aan muddada intaa leega ay samaysnaydba aan weli la dhooba qaadin, islamarkaana buundada ugu weyn magaalada Burco ama guud ahaan degmada Burco inta ay dooxu maro wixii bridge ka yar iyadaa ugu weyn. Markaa meeshan mooye laba meelood oo kale ayadana saaka laga shaqaynayo, wada bannayn iyo laga waday in daadadka meelahoodii loo banneeyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose shaqaalaheeda iyo injineeradeeda iyo injineer Faarax Xuseen oo nagala jooga shirkadda Hired Construction. Marka maanta hawshaasaan ku jirnay, waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Reer Burco waxaan ka codsanaynaa garab istaag sidii wanaagsaneed noola shaqeynaya noola sii shaqaysaan, inaynu insha Allahu tacaala magaalo bidicsan ka dhigno. Wixii inagu keeni karaya ama meelaha biyomareennada ee dhib inagu keeni kara marka ay biyuhu soo maraan daadkuna ka durugtaan.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.